Hooge, ma adigaa qaaraan ka hadlaya? 2 second intay qof ku jeclaata 90 degree iswareejiso, tolku isku dhex yaacoo tiraahdo tigidha layga bixiyo mise bridge baa iska tuuraya tigidhada laga bixiyo. Ma adaa hadlaya? Naya, anigu familkayga business bay ii furaan. Adiga laakiin familkaaga sidii FedEx delivery baa gus lagu dhoofiyaa oo lagu iibiyaa. Maadaa hadlaya? Mrs Long Distance, Mrs 8 Days, naagta guska u waalatay, xataa cudud ma sugtid. Naayaa, I am sure hadda waxaa lagu furaa u malaynaa 4 days ago already. Midkii labaad iyo midkii sideedaad baa hadda barabeerka ugu jira. Naayaa, inta dheer oo lagu qabo iyo inta ninaa soo guursata waa isla egyihiin. 8 beri baa lagu qabaa, sideed nin baana maraysaa. Mada aniga sharaf igala sheekaysan kara. Teeda kale, orod ugee odagii aa lacagta ka daysato, adeerka ahaa. Ugee odagaa lacagta ka daysato, gus ku iibsatay. Doqon yahay dacayda dheer loo camanka kiishkaa leh. Nay, ayaa ii malaysay aniga waa xishoodaa ee ma baqo. Kelmadda la dhahayo TikTok la isticmaalay, you know in aniga liiga soo koobiyeeyey. Hal faraan kugu dilaa weliba adiga, hal far, waayo informationkaaga haya. Ismaaciil Arkow, laba cunugoo mataanahan kuu wadaa, ma og tahay? Xoog weynaa oo qaatin weynaa oo been badanaa. Nacallaa waxaa tahay ku yaal been badanaa. Wuxu wallah waa iga yaabisa, waa iga qosolsiisa. Qaaraan waa naagta keliya oo odayaasha magaalada jooga xataa ay yaqaanaan markay nin aadayso sida askarti qoryo dheerto Kenya looga dhunto. In adeer macan, hadda waa ogtahay inaan baxayso moogi. In adeer macan, Nairobi baa u socda. Hadda ka hor waagaa ninka Nairobi ugu tegaysa, ma xasuustaa labada cambuur aad iga baryi jirtay dukaankaad hadda caayayso oo siidar aad i dhihi jirtay in adeere labada cambuursi? Nayaa, waxaa tahay naagta keliya gus u shaqaysaa. Waa soo noqotaa Amazon baa waxaa tuntaa saddex shift, saddex shift. Subaxdii 6 kuwa gelaya racaas waa ku jirtaa, oo raca 2 o'clock gelayaad ku jirtaa. Naa raca 10 habeennimo gelaya. Naayaa, alla gus u xoog weynaa. Waxaa maqli jiray hadal u xoog weynaa, qofkaas waxa u xoog weynaa nin iyo gus baa u xoog weyntinaya. Waxaa tahay naagta keliya oo 24 hours saf ugu jirta, saf waiting list baa ku jirta. Nimankiina waa ku barteen afarta shilinaa soo shaqaysatay kaa qaataan 8 beri, maalin sagaal ayagoo kugu darin beedalqaan. Hadda kii hadda ku furay meeqa beri ku qabay? Kan lix buuba ka dhigay laan dheeraysana. Wax wa lix baa u malaynayaa tan inay tahay. Kan ugu dambeeya waa 6 days. Sorry, iga raalli oo inaan kugu daro dadkii sideedda beri, walaalle. I think this one is 6 days, my friend. I don't know why. Nayaa, masiilkaa laf ku leedahay? Naa masiilkaad laf ku leedahay? Ma laf baa bahalka kaa taagan? Hal nin intuu i qabay, inta ninaa guursatay iga qabso. Wiilka reer Xirsi baa guursatay, aa qiyaantay. Waxaa guursatay oday kaleeto. Waxaa guursatay wiil Nairobi joogo. Waxaa guursatay wiilka hadda Boosaaso jooga. Waxaad guursatay Ismaaciil Aarka, fanaanka weyn. Intaasoo nin baa guursatay, hal nin intuu i qabay. Naami speed baan kugu gaaraa. Cabdibilaa wadataa Toyota Camry tii lagu alifoo 1992 yaan wataaye. Horta speed ma kugu gaaraa when it comes gus? No way, no way. Speed baa ku socotaa, walaalle. Maalan tahay adi hoostaada adaa ka warqaba, walaal, laakiin anugu waxaa ogahay drive throughga McDonaldka inay ummadii Soomaaliyeed inay noqotay arkaan indhahooda ugu jeeda, ishooda u macallina. Naa waxaan ku dhahay, Jimce waxaa soo qoraysaa "Anaa nin rageed hantiyey." Tuesdayna waxaad soo qoraysaa "I am single." Kulli nafsin daa'iqatil mowt. Naaya, naagta noocaasaa tahay. Marka guurkaaga laga soo baxo, waxa la sugo waa furiinkaaga. Channelkaagaan ku noqnoqonnaa, tolka dhan wadnahay farta ku hayaan, waayo lacagtoodii baa ku guursatay. Naayaa, gabar business loo qaaraamay, gabar heblaaye loo qaaraamay, naa gabar gus loo qaaraamay. Halow, maqal ma jiraa? Teeda kaleeto, daaqadaha inaa iska soo xirxira anaa ugu talagalay. Naya, waxaad igu aflagaadaynaysay Fahme Aadan baa wacda oo walaalkay Xuseen baa wacday. Naya, Xuseen waa wacayaa, waayo waa ina adeerkay. Ma rabin waxaan inay dhegihiisa maqlaan. Mataano uuraan ku leeyahay, furi waa ku baryaa. Inay dhegihiisa maqlaan ma rabin. Naya, aniga waxaan rabay ina adeerkay shaarkiisoo cad inuu magaalada xaragooda. Saasaa u wacay. Waxaan idhi, "Catoosh yara, iga celi, celi qofkan bushimaha kaneecadu ka cuntay oo camanka kiishkaa leh. Stop dheh, intaanan ku xadgudbin," baa idhi, oo aanan kaba buuda la dulmarin. Saasaa ugu sheegay. Warning baa siiyey, waana ifasaxay, waayo waad joogsan weysay. Matchkaaga inaa hesho ayaan ballankaaga qaaday. Meeshaa ka xirata aan kaala xiro. Secondly, Fahmaa kuu saartay. Fahmo waa qof aan isqabasho ku leenahay. Markay dagaal gasho aan qabto, markaan dagaal gala ay qabato. Waxaan diidaya xaraaradda inay igu kala goyso dagaalka iyo karbaashkaaga. Saasaa u wacay. Waxaa idhi, "Fahmo Aadan, arrintaanaa jirta, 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 qofkaan la hadal."
Waa lagula hadlay, xalna waa lagaa waayey. Soo marka hadda karbaashkaaga si toosaad u qaadanaysaa, tolkayo habiyaad qaadanaysaa karbaashkaaga. Dadka i qaban jiray oo dhan, indhahaaga, commentiyadaadii, caydaadii, aflagaadadaadii, waxoo dhan waan record gareeyey, waa u wada dira, waa haystaan. Aad iyo aad waxaana aad ugu faraxsanahay si toosa inaa stageka usoo kortay. Ballan waxaa igu ah adoo socdaad soo kortay, adoo warqadaadii furiinkoo joker gacanta ku wata inaad ka degtid. Waraaq sagaalaad baan kuugu daraya. Weligaa ay Allaha cay intaad duubta adoo maku qososha. Catoosh Yare markaasaa u fiiriya gabadhaa wejigeeda ay hor imaan jiray waa hore moogta. Wallaahi bilaahi tallaahi ma jeerteenoo haddaydaan Catoosh Yare qabsan, haddaydaan Catoosh Yare qabsan, dhagaha faraha gelinaysaan. Qabsada gabadhiina haddaba, qabsada. Naagtan xabadda hoos uma rido, localka ma jecla, laakiinse aan ku dhahay Catoosh ballan waa inuu dhulka sii galo. Waa la arki weynaa. Irbad miya? Irbad aa dhehaysiin. Jooga ceshta, ma ceshan weyseen? Warningkiina ugu dambeeyey waxaa qaadateen 3 beri ka hor markaa soo dacwoodo dhaa naagta igu dheg hadlaysa hala qabsado. Waa qabsan weyseen, soo maaha? Ballan waa Catoosh Yare sidii musbaarka inaa dhulka ka taago. Jirta heblaayo balaaya ku dhacday. Mrs 8 Days maantay balaaya ku dhacday, ka hor kuma dhicin. Haddii ilaa iyo maalintaa 2 jir hayd, kolley waa isdherer la eg tahay 2 jirkaaga iyo 60 jirkaaga waa isdherer la eg tahay. Maalintaa 2 jirkahayd haddii lagu dhihi jiray balaaya kugu dhacday, habaarkii hadduu kugu soo kacay jug ahaan. Joker Soomaalida soo doonan, habaarkii baa jug ahaan kuugu soo kacay walaal. Wallahi habaarkii baa jug ahaan kuugu soo kacay. Naagtay $300 WhatsAppka waa hayaa qoraalkaagi, soo ma ogta? Xamar markaad joogtay 300 iisoo dir. Tuugsato kaa lacagta maxaa ku samaysaa? Ma cuntaa? Intaa jarjarataa caana ku darsataa sidii cerealkii u cuntaa miya? Waayo saddex shift baa ka shaqaysa walaal. Medical assembly waa lagaa nacay meel walba. Waxaa u shaqaysaa ilaah macruur baa korinaysaa. Kaale sug sida carruurta loo korinayo gabadhaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa maqli jiray hebel waa dhillo koreeye. Naag halkaana heblaayo suugay korisaa, suug koriso kugu taal. Balaayaa kugu dhacday, balaayo, balaayo. Faatixada laygu agmaraa aniga ballan iyo axdu, laakiin aniga waxaan ku fiicana dad ma gardaraysto. For my life qofaan ka gardarna lama arag. Reer TikTok oo dhan waa ku arkaya inaa adiga afka dheer isoo suratay. Ima gaartid bee, ima gaartid. Naayaa qof keliya sinta ugu joogtid ah Minneapolis. Afna kaaga adki, adinna kaaga adki, qalbaddaan ku jebinayaa qalbadda. Gabadhii yaraydoo Xamar joogtay aan habaryarta u ahaa, Faatuush iyo cafi dheh, cuqubaa kugu dhacday, because aniga qofaan soo aaday waa qof cuquba, qof cuquba ku dhacday weeye. Faatuush baa isheedii kugu dhacday. Gabar yara habaryartoo ku dhacday, habaryartay baa taa, iga xishood Mrs 8 Daysay. Catoosh Yarow iga dib iigada ku tiri baa daba socota, kaarteedii baa kugu dhacday, because aniga maxaa ahay? Cuqubadii oo qofa, inkaartii oo qofa baa Ilaahay kugu soo sallada. Bal fiiri, 24 hours kama soo wareegan markaa gabadha yar oo aan habaryarta u nahay oo umushaa aa caayayso waxba aada xeerinayn. Maxaa kugu dhacay? Cuqubadii baa kugu dhacday oo emergency ah. Waa cuqubo speed lasoo saaray, speed delivery, overnight delivery bay kuugu timi cuqubadii gabadha yar aan habaryarta u ahay aa ka gashay. Laakiin hadda habaryarteedaa kaa gubaysa, waa lagaa gubayaa. Horta ma ogtahay Faatuush inay gabadheeda ilmaabti yihiin? Ma ilowda taas? Doqon doqonteeda kala jirin oo dacayda dheer leh. Catoosh Yare, qalbadaa ku taagan, si fiican baa loosii istaajinayaa qalbadaada. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran Joker Style TikTok in uu socon doono contractigan cusub aan qaadanay, inuu socon doono muddo ah 8 beri, waayo 8 beri ayaa wax walba tirada sideedda aad iyo aad ayaanu u jecelnahay. Xataa Joker Style haddii naag uur leh ay aragto, waxay ka codsanaysaa inay 8 bilood ku dhasho. 8 beri ayaa la karbaashayaa, 8 beri ayaa lagu furayaa, 8 beri ayaa cunto la-aan la dhigayaa, 8 beri ayaa lagu cayilayaa, 8 beri ayaa lagu dhoofayaa. Shaqada xataa 8 beri ayaan ka shaqaynaynaa. Wax walba 8 beri ayaan qabanaynaa. TikTok 8 beri waa ka qaxaynaa. Sideedaa ka dhex arkay dheh.
Toosyarow sideeddaa ka dhex arkee badan waaye. Aniga reer Gaalkacyoodnimada ciyaal bakaarnima ii dheer soo wada bax aad iyo aad. Caanimo soo maada rabin, walaale, in adeer macaan qalbiye, in adeertee soo caanimo ma rabin. Anaa caan kaa dhigaya, ballan weeye. Caydan kugu caayo hees ahaan in laisku soo saar saaro. You gonna be famous, emergency famous baan weliba kugu samaynaya, emergency famous. Wax badan dad waa soo cayday, gabdha islaameed waa iska laalaadisay. This one waa taa ku dhiman lahayd, waa tan taa ku dhiman lahayd waaye. Adoon dayntii hore bixin, dayn kalaa qaadatay, dayn kalaa qaadatay, dayn kalaa qaadatay. Tan taa ku dhiman lahayd waaye, tan taa ku dhiman lahayd waaye. Gabdhaha Majeerteen oo dhan waa kaa xishoodaan. Meeqa gabdhoodaa kasoo xirata ma taqaanaa? Meeqa gabdhoodaa kasoo xirata ma taqaanaa? Intaas waxaan isdhahay waxbaa xeerinay, waa xishooda anu. Laakiin when it comes dagaal, when it comes dagaal, Ilaahay raxmo iyo jannaha siiye. Go-aankaygu, go-aankii adeerkay Cabdullaahi Yuusuf buu ka adagyahay. Dagaaladayda laba laba sanay socdaan. Kaala igama kaa sheekayn miya? Kaala aduma dhagaha laada. Waxaan u malaynayay saad hoosta speed oga tahay, korkan inaad speed ka tahay. Maxaa dhacay? Maskaxdaada iyo liiskaaga waa kala dambeeyaane. You supposed to know that inaan ahay adeerkay Cabdullaahi Yuusuf koofiyadiisa haddaan gashto inaana siibin. Inaa ogaatay ahayd. Maxaa kugu dhacay? Inaa iga carartay ahayde. Salaanta xataa la iima dhammaystira. Maxaa kugu dhacay adiga? Waa soo degdegtay, laakiin ballan waa inaad sii degdegtid. Yaa speedka hoosta kaaga xiran kor isaga soo xir. Ninkii hadda ka hor dameerka watay oo dameerkii intuu socon waayo duqoobay dabada basbaaska ka mariyey, dameerkii dibadda ku dhacay suu gaari waayo, suu asaguna dabaduu basbaas iska mariya. Ha ha, naagtiisii buu arkay, suu yidhi, "Naanaga soo wax basbaasaysa ma istaagi karne." Hadda marka ballan iyo axdi waxaa igu ah geedkaad basbaas iska marisay inaan kugu kalifo inaa afkana iska soo mariso. Doqon yahay dacada laalaadinayso bushimaha amoodid. Bushimaha maxaa kaa barariyey? Waxaa u duratay waxyaabo badan oo meesha aan ka sheegi karin, laakiin ballan waa inaan kaa shuuqiyo anigu.